Mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Dhalinta iyo Ciyaaraha ee heer qaran ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabtay munaasabadda qorituurka kubadda cagta heerka koowaad ee gobolka Sanaag, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinta iyo Ciyaaraha heer qaran, madaxa xidhiidhka ee isla wasaaraddaasi heer qaran, mas'uuliyiinta Wasaaradda Dhalinta iyo Ciyaaraha gobolka Sanaag, Wasaaradda Warfaafinta, Wasaaradda Cadaaladda iyo mas'uuliyiin ka socotay sideedda kooxood ee tartankan loo qabanayo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka Wasaaradda Ciyaaraha heer qaran Fu'aad Dabagaale iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee isla wasaaraddaasi heer qaran Cabdirashiid Caydiid.
Maanta qorituurkii isku beegbeega oo aynu u samayn doono hab casriya. Haddii warqada awal la qaadan jiro, la kala tuuri jiray, maanta generation baynu waxaan ku sameynaynaa fixed generator waxa la yidhaahdo, oo sida Premiershipka iyo horyaalada La Liga iyo caalamka lagu sameeyo. Sidoo kale horyaalku inuu live noqdo oo sida gobolada kale live loo daawado ciyaartooyda kasoo baxaya gobolka Sanaag. Sidoo kale kooxda qaada in ay Somaliland Champions League waxa la yidhaahdo, dee laysma tijaabine, bal gobol walba naadiga soo qaada meel la isugu keeno. Sanadkan qorshaha kolley Hargeysaanu ku wadnaa, sanadka ku xiga ama sanadkanba Berbere qudheeda waa lagu qaban karaa. Sanadada dambena hadba sideedda lixda gobol iyo qolada championka haysata iyo qolo lagu casuumo madal kale ama gobol kale marba la isugu keeno. Runtii waa qorshaha.
Noqon mayso markii ugu dambeysay, waxaanu iman doonaa intaa inka badan. Waxaa wasaaradda ciyaaruhu go'aansatay islamarkaana qorshaysay in dalka ay ka hirgalaan tartamo joogto ah oo la yaqaano sanad walba xilliga ay bilaabmayaan iyo xilliga ay dhammaanayaan oo heer qarana. Gobol ahaanna waxa u qorshaysnaan doona tartamo iyaguna heer gobol ah oo ay ka mid noqon doonaan haddii degmooyinkii wada ciyaarayaan, haddii ay iskuulladii ay tahay, haddii ay heer degmo tahay iyo arrimahaas oo kale. Laakiin annagu waxaanu ka dhisaynaa xidhiirka kubadda cagtu isagoo fulinayo in kooxihii heerka koowaad iyo heerka labaad la helo. Intaa tartamadaasi ay fulaan waxaa ka horeeya nidaam lagu gaadhayo. Waxaa kow ka ah in la helo kooxihii ka qaybgelayay oo tayo leh. Waad ogtihiinoo gobolka Sanaag 12 baa ka jiray, gobollada kalena idinla mid bay ahaayeen, qaarkood baa 16 ahaa sida Sool iyo Awdal. Dhammaantood waxaanu jaangoynay inay 8 noqdaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Dhalinta iyo Ciyaaraha gobolka Sanaag Muuse Saalax Cismaan, madaxa xidhiidhka gobolka, isuduwaha Wasaaradda Warfaafinta Maxamuud Saraaf iyo mas'uuliyiin kale oo aada u soo dhoweeyey tartankan loo qabanayo ciyaartoyga gobolka Sanaag.
Waxa weeyaan garsoorka waxaanu doonaynaa tababar, in tababarna loo geliyo. Tababarkana annagaaba isu qabanayne, hawsheedii baa la doonayaa in dhalo wasaaradda iyo xidhiidhku inay meel saaraan, oo xagga tababarka waanu ku filannahay oo kuna adkin, laakiin waxaa mushkiladda jirtaa waxa weeyaan garsoorku aada nooga liita.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa wafdigan qiimaha leh ee inooga yimi Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee halkan inooga furaya qorituurkii sideedda kooxood.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta ka qayb galno munaasabadan lagu dahfuray qorituurka heerka koowaad ee ciyaaraha gobollada Sanaag. Waan filaya inay tahay markii ugu horreysay ee nooceeda la qabto. Waanu ku faraxsannahay run ahaantii. Wasaaradda warfaafinta haddaan nahayna waxaanu ka qayb qaadan doonaa baahinta iyo tebinta ciyaarahaas.
Garsoorka in wasaaraddu naga siiso gacan oo inta ka horeysa ciyaaraha intaan la qaban ay seminaar u furto.
Haddeer calaanaadi waxaa laga rabaa 2 milyan oo waxa weeye lagaga qayb gelinayo horyaalka. Labada milyan meel kuma tiirsanaa. Waxaa la rabaa in dhalinyarada sportska gobolka hoos loo eego. Wasaaradaha iyo systemkuna update maaha oo sidan gobolada kale ee Somaliland, shanta gobol oo kale ee Somaliland ay yihiin maaha. Waxaanu ka codsanaynaa xiriirka iyo wasaaraddaba in systemka waxa weeye ay dib u eegaan.
Dhankooda qaar ka mida mas'uuliyiinta naadiyadan ayaa sheegay in isku beegani si cadaalada oo heer qarana uu dhacay.
Waa sida dee Premier League iyo ama laanligayaasha dunida dee laisugu qaybiyo sidiisiibu ahaa.
Marka waxaa tiri waa baktiyaa nasiib oo dee waa la wareejiyey. Marka dee waa wax cadaalad u dhacay.
Habka loo qabtay, maasha Allah, waxa weeye marka hore horaanu sheegay, habka loo qabtay waxa weeye hab casriya, habaan ku qanacnay dhammaantayo, hab transparent ah.
Kala tuurka hadda halka ka dhacay oo dee aad idinku aad wada arkayseen, been sheegi maayo oo waxa weeye qofna kooxna koox ku riixi maayo, nin iyo nasiibkii baa lagu helay.
Qori tuurkan aynu tuurnayna aad baynu ugu qanacsannahay, aad iyo aad baa loogu qanacsan yahay. Gobolka saa u dhacday wey, qof walba nasiibkiisu ama ka dambe uu noqon lahaa ama ka run buu noqon lahaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay xoghayaha gobolka Sanaag Sharmaake Siciid Axmed.
Maanta xafladeennani waxay daaran tahay qorituurkii horyaalkii kubadda cagta ee gobolka Sanaag, kaasoo ay ka qaybgelayaan 8 kooxood oo heerka koowaada, kuna ciyaaraya magacyada wasaarado iyo sharaa'ig ka howlgala degmada Ceerigaabo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.